Magaalada Hargeysa si wada jira waxaa shir jaraa'id ugu qabtay Gariiqaan Cumar Maxamed iyo madaxa suuqgeynta ee shirkadda Takaaful Insurance of Africa, Liibaan Maxamed Ciise, waxayna ku bogaadiyeen maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex go'aanka ay ka soo saareen dacwada ay shirkadda Takaaful Africa of Insurance iyo weliba shirkad kale ka dhexaysay. Ugu horreynba waxaa warbaahinta la hadlay Garyaqaan Cumar Maxamed iyo weliba Liibaan Maxamed Ciise, madaxa suuqgeynta shirkadda Takaaful of Africa Insurance, Takaaful Insurance of Africa.
Ee gobolka Maroodijeex ay ka soo saartay muran u dhexeeyey laba shirkadood, murankaasoo ahaa magac ay wadaageen, islamarkaana shirkadda Takaaful Insurance of Africa iyo shirkadda Som Takaaful Insurance oo hore maxkamadda gobolka Maroodijeex ay xukun uga soo saartay. Mar labaad waxaa xukunka maanta oo ay bishu tahay 12-kii bishii shanaad, xukunkaa ku taariikhaysan 12-kii bishii shanaad 2018-ka, ay maxkamaddu rafcaan ka soo saartay, islamarkaana ay u xukuntay shirkadda Takaaful Insurance of Africa in iyadu magaca leedahay, islamarkaana ay magacaas uu yahay magaca ay shirkadaasi yeelanayso, cidna aanay la wadaageen, maadaama ay registrationka ku horeysay. Waxaa jirtay muddoba in maxay magaca muranka udhexeeya labada shirkadood uu maxay ahayday maxkamadda ku jiray, islamarkaana ay maanta maxkamadda gobolka rafcaanka ee gobolka Maroodijeex ay xukun cadaaladda ku salaysan ay ka soo saartay. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan hay-adaha garsoorka, hadday tahay xeerlaalinta, hadday tahay maxkamadaha gobolka iyo maxkamadda maxayday rafcaankaba. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda ganacsiga, waxaan u mahadnaqaynaa xeerlaalinta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u mahadnaqaynaa maxayday Central Banka, dhammaan hay-adihii ay khuseeyeen magaca insurance shirkadda Takaaful Insurance of Africa oo ah shirkaddii ugu horeysay ee caymisa ee dalka laga sameey.
Nahay shirkadda Takaful Insurance, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa garsoorka Somaliland, xeer ilaalin, maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka iyo dhammaan garsoorka Somalilandba. Waxaan kaloon mahadnaq aan u mahadnaqaynaa wasaaradda ganacsiga Somaliland oo mar kasta u heelan dhiirigelinta iyo kobcinta ganacsigeenna. Mar labaadka dareenka shirkadda Takaaful, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay go-aankan inuu soo baxo oo khilaafkii labada shirkadood u dhexeeyey maanta garsoorkeeni ka soo saaro go-aan. Kala xadaynta hantida maskaxeedka magacyadu waa wax Somaliland ay kaga tirsan tahay waddamada aadka u yare ilaali.